Qalabkan caafimaad oo isugu jiray finijeerada lagu keydiyo tallaalka iyo kuwa lagu qaado ayaa maanta hay-adda African CDC waxay si rasmi ugu wareejisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Waxaana qalabkan la wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil. Munaasabad kooban oo qalabkani ay kula wareegeysay wasaaradda ayaa waxaa lagu qabtay Airport Hotel ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay madaxda wasaaradda uu hogaaminaya agaasimaha guud, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda, mas-uuliyiin ka socday hay-adda African CDC, wakiilo ka socday UNICEF iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdiljaliil, ayaa hay-adda African CDC uga mahadceliyey qalabkan caafimaad, isagoo sheegay inuu wax weyn ka tari doono in tallaalka goobaha fogfog si wanaagsan lagu gaarsiiyo.
Waxaa farxad inoo ah maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2024 inaan halkan u joogno munaasabad aanu kala wareegeyno qalab loogu talagalay in lagu kaydiyo tallaalka Africa CDC uu horkacayo agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Africa, Dr Luul. Runtii qalabkan waa inoogu deeqday Africa CDC wuxuu ka kooban yahay qalab isugu jiro firitijeerada loogu talagalay in lagu kaydiyo tallaalka iyo waxa loo yaqaano cold rooms, ama in lagu kaydiyo tallaalka qalabka loogu talagalay iyo kuwa lagu qaado tallaalka, oo aan isleenahay wax weyn ayuu ka tari doonaa dadaalka aan ugu jirno inaan maaragtay hormarino tallaalka qaranka. Africa CDC waa ururka maaragtay heer qaarad matala dowladaha xubnaha ka ah Midowga Africa ee maaragtay mandatekiisu yahay inuu maaragtay ka gacan siiyo dalalka ku bahoobay Midowga Africa inay dhisaan awooddooda diyaar garow, awooddooda jawaab celin marka xaalado deg dega ay ka dilaacaan dalka. Runtii dadaaladaas qayb ka mid ah ayay maanta nagu soo gaareen oo ayna soo gaarsiiyeen qalabkii loogu talagalay in lagu kaydiyo vaccine-ka ama tallaalka. Runtii waan u mahad celinaynaa qalabka ayna soo gaarsiiyeen. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa inaan maaragtay si hagaagsan u kaydino tallaalkeenna, sidoo kalena aan u gaarsiino meelaha fogfog tallaalka oo safe ah, maaragtay helay heerkulkii loogu talagalay in lagu kaydiyo tallaalka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo hay-adda UNICEF oo iyadana ka qayb qaadatay keenista qalabkaas iyo rakibaadiisa iyo in la geeyo xarumaha u baahan ee dalka oo dhan. Arrintaas oo maaragtay ay gacan weyn ka geysatay UNICEF, iyadana waan u mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan maaragtay kusoo dhaweeyo dalka Dr Luul oo ah agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Africa ee Africa CDC iyo tiimkiisa magaalada Muqdisho, muddadaas oo ay nala joogi doonaan oon iska xog wareysan doono sidii aan wada shaqeyn dhow ula yeelan lahayn Africa CDC howlaha la xiriira horumarinta ammaanka caafimaadka Africa, gaar ahaan dalalka Geeska Africa. Waxaan rabaa inaan halkaas kusoo koobo warbixinteyda, una mahad celiyo dhammaan martida kale ee kasoo qeyb gashay munaasabadan kooban ee aan kula wareegeyno qalabkaas, iskuna xog wareysanayno.
Doctor Luul, agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee hay-adda African CDC oo qalabkan ku wareejiyey agaasimaha guud, ayaa ka warbixiyey qalabkan maanta ay soo gaarsiiyeen Wasaaradda Caafimaadka.
Recognize this critical support. This include about 35 refrigerator, 5 walk-in cold rooms, 250 vaccine carrier, 50 cold boxes, and the various accessory vaccines to safeguard them from the vaccine preventable disease and ultimately Contribute to the healthiest and the more resilient health for Somalia. This equipment DG handover marked the first phase of our commitments as an Africa CDC to Somalia. We are actively planning phase two of the Saving Life and Livelihood, which is a partnership between the Africa CDC and the Mastercard Foundation. We will be providing further resources and support.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.